Gabadhan waxaa isugu tegay Carab oo dhan oo isku soo bahaystay ilaa heer akoonkeedii TikToka live-ka laga xiro.
Baxay marka aniga hawada laga saaray ilaa 10 beri ma gelaysaa layiri. Arrintaas keliya maaha, message xataa noo soo diray, yidhahda waa ku station group bay marka samaysteen bodyguard.
Waxay dib ugu soo noqotay Soomaalida si ay u wargeliso. Hadda Soomaalida xamaasad bay ku ogeyd, xamaasad bay arwaalay. Dadkaas ciwaanadooda ma noo soo share garayn kartaa? Annagaa dabka saareyna maantay. Maanta meeshii la iga saro dhiig ma lahan.
Waxay ku leeyihiin Soomaalida waxaa lagu gataa milix.
War anaa idiin haayo. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa FIFA Xanaan. Gabadha Xanaan baa la dhahaa, FIFA Xanaan. Like-tan barnaamijka noo saara waa ka hilmaamina. Horta salaamu calaykum, soo dhawaada. Anaa maanta update idiin wadaa. Gabadhaana ujeedaan waa gabar taqaana ama soo bandhigta taariikhyada ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin, dadkan meeshay kasoo farcameen, boqortooyooyinka ay kala lahaan jireen, meelahay ka kala tirin jireen. Macnaha waa dad gabar dabagal ama si fiican u taqaana ama si fiican u baratay ama si fiican u dabagashay oo u indha indhaysay taariikhda ummadda Soomaaliyeed, iyada iyo Carabtii oo dhan, weliba dhankaas iyo Khaliijiyiinta iyo ayadaa wax walba afkeeda ka sheegi doonta, idinkaga sharixi doonta, yaan idinkaga hordhicine. Gabadhan horta isbartay intaan aqoonin, Xanaan baa la yidhaahdaa. Waa dadka noo dagaalamo dhanka Carabaha, furimaha Carabaha noo joogo, halkaa ka dagaalamo waayo oo sharafteena difaaca. Iyadoo taariikhda Soomaalida soo martay ka sheekeynaysa, bal horta waxaa ila arka.
Oga faraacinada kuwa min zamaan faamiligii ugu horeeyey oo xukumay Masar inay asal ahaan kasoo jeedeen Soomaaliya. Waxaana soo cadeeyey waxaas DNA da. DNA da marka laga qaaday xabaalaha qubuuraha Masaarida qadiimka ah, boqortooyooyin waxay ahayd faamilyaal badan, faamilyaashii ugu horeeyey DNA da maanta Soomaalida jooga weeye. Dadkaas xataa waxay ku hadli jireen af
Gabadhii marka maalin waxay soo gashay iyadoo af Carabi ku hadlaysabay TikTok soo dhex gashay.
لأحد الأصدقاء يعني، وكنا نتناقش فيه عن موضوع الإساءات المتكررة من جيراننا اليمنيين ضد الصوماليين، يعني سواء في السوشيال
Sooma anaa idiin haayo, anaa idiin haayo wi af Soomaali iyadoo ah, anaa idiin haayo. Isdejiya wax yar, dulqaad muujiya. Haddeer dadka ay soo calaamadisay sida goonida ah waa dadka la yidhaahdo Yemeniyiinta oo deris nala ah. Waayahay, marka maadaama aan Soomaali nahay, dadkan usoo gudbaynaya ay Soomaali yihiin, aan hal mar fiirino bal iyadoo af Soomaali noogu sharaxaysa sidii wax u dhaceen.
Sorry walaalaheen inaan maanta o dhan Carabi ku hadlaynay, bas maanta waxaa dhacay wiilka walaalkeena baa wuxuu soo furay live. Live markuu iisoo diray waa ka qeyb galnay ina idhaahno war dadkiina qabsada, especially qoladan bodyguardta. Adoo calal xaasal sheekada say u wadeen waxay galeen taariikh ayagu marka hadallo beenay sheegeen. Waa ka marka mushkiladan waxay jirta haddaa la dooda waxay kuleeyihiin adoo Soomaaliya see u hadashaa, Soomaalina weligeedna qabsaday ma jirto. Because waxay aaminsan yihiin Soomaalidu khalaas hashan Carabi ma taqaanid. Fayaga mar walba waxay iska dhigayaan wakiil inay Carabta nooga yihiin, ma fahamti? Maanta waxaan ku iri wakiil annaka Carabta nooga noqonin, anaka urudi ururka Carabta waa ku jirnaa, wayna ka horeynay taariikhda Soomaalidana ka horeysa taariikhda Carabta. Arrimo marka waxay jirta sheekadii taariikh bay isku bedeshay. Su-aale i weydiiyeen, waxay ada hadda ka hor waxaa tiri Zaylaci, Saylici waa kuraa Soomaali. Ansaabi wax weydiin wax ku anoo ansaabta Carabta kuma ictiraafo oo ayaga all the respect ayaga u taalaa, laakiin marka laga hadlayo DNA iyo xadaaradii waxaa ansaabta oo wax la qoray wax ka jira male.
Macnaha waa la isgalay, karbaash baa waayadan socday, live baa laysugu yimid, dood baa marka socotaa.
So Arrimihii ada soo socotay socotay kuwaa marka soo galay waxyaala waxa hadda maanta ogaanay, hadduu qof live soo galo iska aamuso qofkaas markuu soo galo meesha guestiga wuu ballaqi karaa dadka hoos keliya ma aha. So hadduu ku ballaqo deg deg baa marka hawada uga baxay. Marka aniga hawada laga saaray ilaa 10 beri ma gelaysaa layiri. Arrintaas keliya maaha, message xataa noo soo diray, yidhahda waa ku station group bay marka samaysteen bodyguard. Dadkan marka qof caaya male, qof wax ku sameeye male, all the respect baa la ahaa. Xataa taariikhdii nala doodayeen baa waxaa weydiinay maalmo ka hor bay waxay ku dabaaldegeen, I think shalay maandaraan, maalintii ay qaateen xorriyadda sax kuri sanadkee way garan waayeen. Marka waxay ogaanay dad aada u liita inay inaka nala doodayeen xagga cilmiga. Nimankan marka groupay samaysteen, kulli waa wiilal, waa niman. Horta number one waxaa layla dagaalayaa yani calashaan gabar ama naag ama dumar baa tahay, because iyagu dabdhahooda ma hadlaan. ثاني شيء علشان qof wax bartay. Waxa ku muhiim waxa weeye Carab badan baana daawanaysa, so waxyaalo ay ka naxeen baa jira oo annaga haddaan taariikhdayna soo dhigno, haddaan Soomaalina iyaga bala taariikh bay noqonayaan qolada Yemanta ah.
So that's why waxay yidhahdeen ayadoo dhan hawada ha laga saaro. Wiilashii liveka haystay, anigana ilaa hadda xataa safxadayda block baa ku socda. Cay bay noo soo qorayaan. Cay waxbana nagama tarta dabcan. Anaga waxaan nahay dad royal family ah. Akhlaaqdeena si kasta naloo caayo, we don't care. Waxay ku leeyihiin Soomaalida waxaa lagu gataa milix. Saas cirib Soomaali milix u gadasho adoobay dhow.